Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan dareemayaa xanuun fara badan. Bishan Oktoobar waxay noo tahay bil runtii murugo badan aan ka qaadnay ficilo xunxun oo ay sameeyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaan in ku dhow 1000 qof ayaan weynay 2 usbuuc gudahood, kuwaas oo qiimo noogu fadhiya ahaana dad qaaliya oo wax ku soo kordhinayay dalkeenna iyo dadkeenna. Maalin kasta waxaa soconaya gumaad la gumaadayo dadkii qiimaha u lahaa bulshada, dadkii dalka iyo dadka wax ku soo kordhin lahaa. Waxaa la gumaadayaa maatadii, shacabkii iyo jiilkii mustaqbalka dalka u ahaa ee berri ummaddan iyo dalkan wax tari lahaa, hoggaamin lahaa, na bedeli lahaa. Runtii ficiladan ay sameynayaan argagixisadu waxa ay yihiin kuwo aan dadka Soomaaliyeed qof kasta oo damiir leh uusan u dulqaadan karin. Runtii waxaana qof kasta oo Soomaaliya uu dareemayaa xanuun fara badan oo ku saabsan wixii dhacay. Haddaba waxaan rabaa inaan kala qaadqaadno bilowgii bishan Oktoobar. Bishan Oktoobar 14-keedii waxaa dhacay weerar argagixiso kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca taariikhda Soomaaliya inta la og yahay. Waxay argagixisada Al-Shabaab isgoyska Soobe ku soo weerareen gaari nooca xamuulka qaada xilli isgoyskaas ay mashquul ahaa, waxaana ka dhashay khasaare fara badan runtii oo dhimasho iyo dhaawac leh. Ilaa iyo haddana waxaa jira dad lala yahay oo ehelkoodii iyo saaxiibadood aysan geeri iyo nolol midna ku hayn. Waa arrin xanuun badan runtii, iyadoo tii aan la taahayno, xanuunkii dareemayno, dhibaatadii dhacday ay xanuun weyn nagu hayso, ayaa haddana waxaa dhacday Sabtidii ka labaad oo shalay ahayd ayay argagixisadu waxay soo weerareen hoteelka Naasa Hablood 2 oo ku yaala ama ku dheg. Waxay soo weerareen hoteelka Naasa Hablood oo ku dhegan hoteelka Central una dhow Taallada Daljirka Dahsoon. Waxa uu ku yaalaa dhinaca Xamarweyne. Hoteelkaas ayay waxay ku dhufteen gaari qaraxa, kadibna gaari labaad rag hubaysan oo wata ayaa waxa ay kaga degteen inta u dhaxaysa Taallada Daljirka Dahsoon iyo birta koowaad ee laga galo taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Halkaas ayay baabuurka inta uga degteen iyagoo tuutaha dharka ciidanka wata oo dadku ay u haystaan ciidan ayay ku soo ordeen hoteelkii Naasa Hablood 2, gudaha ayay u galeen. Waxa ay geysteen wixii ay geysan kareen oo halkaa xasuuqa hebaan naxdinta le waxaa ka mid a hooyo iyo carruurteeda ayay si isku mid a ugu toogteen gudaha hoteelka oo ay weliba madaxa xabado uga dhufteen, mayd garaaceen oo ay dileen. Waxa ay dileen dad kale oo bulshada muhiim u ahaa runtii oo aqoon-yahano, dad siyaasiyiina iyo dad badan oo dalka wax u tari lahaa ayay goobtaasi ku dileen. Allaha u naxariista dhammaantood. Runtii Cabdinaasir Gaarane, Maxamed Xasan oo xildhibaan iyo wasiir hore ahaa, iyo sidoo kale Madoobe Nuunow, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, xilal badanna kasoo qabtay Soomaaliya, iyo dad kale oo muhiim u ahaa, la taliyaha wasiirka amniga uu ku jira ayaa halkaasi ku dileen. Qaar kale oo ay doonayeen inay dilaanna qadartoodii ma aysan dhammaan oo Ilaah baa ka badbaadiyey. Weerarkaasi markuu dhacay, intii uu socday xalay oo dhan waxaa ka jawaabayey oo halkaasi argagixisada dadka ka badbaadinayay ciidanka geesiyaasha ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee runtii naftooda u huray in ay isku dhigaan argagixisada iyo qaraxyadooda si ay u badbaadiyaan maatada halkaasi ku jirta. Waxaana ay ku guuleysteen inay dad badan halkaa kasoo badbaadiyaan. Kadibna kooxdii argagixisada ahaa ee weerarka geysatay saddex ka mid a ayaa goobtii ka baxsaday. Saddexdaas goobta ka baxsaday waxay u dhaqaaqeen dhinaca tiyaatarka iyo Godka Jilicow ayay xaafad u dhaxaysa ayay halkaas tageen oo ay doonayeen inay gabaad ka helaan, iyagoo reerka halkaas deganaana isku dayay inay ku khasbaan inay qariyaan. Halkaas ayayna saddexdooda oo mid uu dhaawac yahay ay galeen. Kadibna reerkii guriga deganaa runtii dad Soomaalinimada ku weyntaha wadaniyiin ayay ahaayeen, markiiba ciidanka ayay la wadaageen. Ayaa sidii ayaana lagu soo qabtay saddexdaasi nin oo hadda waxay ku jiraan gacanta ciidanka ammaanka. Baaris ayaa ku socota, waxaana wax laga weydiinayaa wixii ay geysteen, ciddii soo dirtay iyo meelihii ay ka yimaadeen. Dowladda Soomaaliyana way shaacisay saakeeba saddexdaasi qof inay hayso. Wasaaradda amniga ayaa sheegtay. Saddexdaasi qof waxay ahaayeen dhalinyaro kooxda Shabaab ka tirsan oo ay marin habaabiyeen, magaaladana aan si fiican u kala aqoon, waana sababta keentay in si fudud lagu qabto. Waxaana ay dhalinyaradaasu u soo baxeen inay laayaan dadka maatada ah ee Soomaaliyeed. Runtiina way geysteen wixii dhib ah oo ay geysan kareen, wixii kalena waxaa ka hor istaagay ciidanka ammaanka. Haddana waxay ku jiraan gacanta. Laakiin waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaarkood aan wax iska weydiino oon wax ka taataabano. Tusaale ahaan, ma ahan markii ugu horreysay ismiidaamiye ama ismiidaamiyaal ama dad soo weeraray goob la qabto. Waxaa horey loo qabtay ninkii waday gaarigii qaraxa ahaa ee lagu weeraray maqaayadda Banaadir Beach. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Haaruun. Waxa uu ahaa Soomaalida degta waddanka Kenya. Waxa uu ka soo ka yimid dhinaca Kenya oo laga soo tashkiiliyey, kadibna waxa uu ku biiray ciidanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gobollada Jubbooyinka ayuu deganaa. Halkaas ayuuna ay ku dareen gabar Soomaaliyeed oo dabcan ay dhici karto in ay handadaad iyo xoog qoyskeeda uga wateen ayay halkaas kula dareen. Kadibna waxa uu ka mid noqday dadkii soo weeraray maqaayadii Banaadir Beach, isagoo gaariga qarxa waday, laakiin gaarigii ma uusan wada qarxin. Kadibna waa la qabtay isagoo dhaawac oo gaariga ku dhex jira, oo gaarigii qaybta dambe bas uu ka qarxay, qaybta horena uu bad qabo ayaa la qabtay. Ninkaas aniga waxaan markii aan dhaawac ahaa aan ku wada jirnay hal isbitaal, laba qoloo iska soo horjeeda ayaan ku jirnay. Ciidanaa waardiyenaya meeshuu ku jiray. Haaruun ayaa la yidhaahdaa. Nin wuxuu ahaa aada ugu mayal adag fikirkiisa xagjirnimada iyo leynta dadka, aragtida argagixisanimadana aan marnaba ka suulin. Ninkii sidaas ahaa waa la daayey. Kadibna waxa uu dib ula midoobay kooxdiisii argagixisada ee Al-Shabaab, isagoo gobolladii Jubbooyinka ku laabtay.
Dowladda Soomaaliyana way sheegtay inay ninkaas hayso. Intiina xasuusato, waxaa la geeyey isbitalka Daarushifa, halkaas ayaa warbaahinta loogu soo bandhigay. Taliyihii markaas nabad sugidda haystay, Jenaraal Gafo, ayaa halkaas ugu soo bandhigay. Hase yeeshee kadib si fudud ayaa lagu daayey. Dadkii Soomaaliyeed looma sheegin sababta lagu daayey, waxa lagu bedeshay in la daayo, duruufo qasbaya in la daayo haddii ay jiraan, haddii uu shaqo ugu maqan yahay oo shaqo u dirsadeen. Midna qof lalama wadaagin, maxkamad lama horgeyn oo cadaalad lama waafajin, waa la iska daayo. Marka waxay waxyaabahaasu abuurayaan niyadjab ayay dadka Soomaaliyeed ku abuurayaan, niyadjabay ku abuurayaan dadkii danaynayay ama rabay in argagixisadii lala dagaalamo ama argagixisadii la iska dhiciyo. Waxay ku abuureysaa niyadjab. Hadda marka waxaa la hayaa saddex qof oo la sheegay in ay yihiin dadkii weeraray hoteelka Naasaha Hablood. Horta waxaan rabnaa inaan kala qaadqaadno. Waa kow, marka hore horta weerar dhacay xalay oo laysla gaaray salaadii subax, raggiina lasoo qabtay salaadii subax ama waa berigii, saacado gudahood horta in la yidhaahdo saddex qof aan haynaa, waxay u muuqatay inay ahayd deg deg dhinaca sirdoonka oo la sameeyey. Waxay ahayd in loo kaadiyo oo aan la ogaan macluumaadka dadkaasi in la qabtay, sababtoo ah waxaa la heli karay raadad badan. Laakiin hadda waxaa la sheegay in la qabtay dadkii weerarka soo qaaday saddex ka mid a, ciddii soo dirtay, gurigii lagu qarinayey, goobtii hubka laga soo siiyey, halkii lagu diyaariyey qaraxa, dhammaan raadadkoodii isla saacaddii lasoo bandhigay ayay kooxda Al-Shabaab tirtiraysaa. Waayo kooxda waa koox aad u ilaalisa macluumaadkeeda, xogaheeda aad uga taxadarta, dadka la qabta iska ilaalisa inay kusoo hogaamiyaan. Marka way raad tiraan wax kasta. Marka waxay ahayd inaan lagu degdegin soo bandhigistooda, at leastna waqti loo kaadiyo, sababtoo ah wax micnaa ma samayneyn in saaka salaadii subax weerar lasoo afjaray, 2 saac oo subaxnimo la yidhaahdo waxaan haynaa dadkii weerarkaas fuliyey. Marka waa fariin dadkii la shaqaynaya oo meesha kasii carara. Aniga wax badanaan ka shaqaynaya arrimahan, waxaan wareysan jiray dadka noocaana, barnaamijyaan ka samayn jiray, laakiin ma aysan dhici jirin in qofkii saake lasoo qabtay 2 saacadood kadib in la wareysto, weligeed ma aysan dhicin. Marka waxay ahayd qalad weyn oo dhinaca sirdoonka oo la galay, in wakti la siiyeen ahayd. Runtii arrintaasuna waa dhaliilaan isleeyahay waxay tahay in la saxo. Waxaan ku bogaadinayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre tallaabada wanaagsan ee geesinimada ah ee ay sameeyeen maanta, dareenka dadka Soomaaliyeed iyagoo ka jawaabaya. Waxa ay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiiradu u fariisteen shir deg dega, iyagoo ka jawaabaya wixii dhacay iyo dareenka shacabka oo aada uga carooday waxaa soconaya. Waxay shaqadii ka eriyeen agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Sambaloolshe iyo taliyihii ciidanka booliska Jenaraal Cabdixakiin Saaci. Runtii waxay ahayd tallaabo qof kasta oo damiir leh oo wax fahmaya, dowladnimona wax ka yaqaana, ay aada u bogaadinayso. Waayo in uu sabtigii hore dhacay weerar tiro intaa la eg oo dad Soomaaliyeeda lagu xasuuqay, 2 usbuuc kadib haddana uu dhaco weerar kale oo aan kii ka yarayn, welibana lagu sameeyo meel dhowr tilaabo u jirta xaruntii nabad sugidda gobolka Banaadir, ma ahayn wax ay madaxda qaranku aqbali kareen kuna fiirsan kareen taliyaasha inay sii joogaan. Waxayna qaadeen tallaabadii ugu habboonayd uguna wanaagsaneyd ee ay shaqada kaga erayayaan.
Labadaasi taliye. Labada taliye haddaan kala qaadno, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Saacid waxa uu dalka ka baxay subaxnimadii Sabtiga 14-kii Oktoobar, isaga iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Bashiir waxay u socdaaleen dalka Maraykanka. Saacado kadib waxaa dhacay oo galabkii ah weerarkii weynaha isgoyska Soobe ka dhacay. Markaas wuxuu joogay Nairobi. Safarkiisa inta hakiyey kuma soo laaban Muqdisho, shaqadiisii aa taalla, dadkii uu madaxda u ahaay amnigooda u xilsaarnaha la weeraray, isaga iyo ku-xigeenkiisa xitaa kusimaha u noqon lahaa way isla maqnaayeen. Sooma uusan laaban, safarkiisuu sii watay, waxa uu tegay Maraykanka. Waxaa dhacay haddana weerarkii shalay. Ilaa iyo intaas sooma gaabin, safarkii uu ku jiray ma uusan soo laaban. Marka waxay qaadeen tallaabadii, waxa uu qaaday tallaabo mas-uuliyad darro ah oo ay tahay in lagu ciqaabo welibana lagu maxkamadeeyo, sababtoo ah wax la aqbali kara maahan isagoo taliyihii booliska Soomaaliyeed ah, dadkan Soomaaliyeed la leynayo, amnigooda u xilsaarnaa, inuu safarro aan muhiim ahayn iska galo, dadkiina la xasuuqayo. Waxaa kuu soo haray agaasimaha NISA Cabdullaahi Sambaloolshe. Tan iyo xafiiska markuu la wareegay waxa uu ku mashquulay arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo kale oo aan muhiim u ahayn dadka, iyo inuu ka qayb galo shirar aan muhiim ahayn, isaga oo gabay hawshii amniga ee laga sugayay. Waxa uu inta badan shaqada ka fariisiiyey saraakiishii ugu firfircooneyd ciidanka NISA oo weliba aad ugu carbisnaa hawshan la dagaalanka argagixisada, wax badanna ka yaqaanay luuqyada iyo farsamooyinka ay isticmaalaan argagixisadu. Taa beddelkeeda waxa uu sidoo kale ka hor yimid dadkii bartnerska ahaa ama saaxiibada la ahaa nabad sugidda ee ka caawinaya xogaha dhinaca sirdoonka, isagoo aan wada shaqayn la lahayn. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen in ay sirdoonnadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya ka caawinaya dhinaca macluumaadka ay ka goostaan sirdoonkii Soomaaliya xogihii ay u baahnaayeen, sababtoo ah sirdoonka Soomaaliya ma uusan gaarin isku filnaan. Sirdoonka Soomaaliya ma haysto agabkii ay ahayd in uu ku helo macluumaad. Sidaas daraaddeed weli wuxuu u baahan yahay ama ku tiirsan yahay sirdoonnada kale ee saaxiibadiisa. Waa sababta aanan weli u noqon sirdoon dhammaystiran oo awood leh uusan u noqon sirdoonka Soomaaliya, oo ugu tiirsan yahay caawimaadda sirdoonnada waddamada Soomaaliya dhinaca sirdoonka ama intelligencega ka taageera. Waxay tahay marka waddamadaasu saaxiibtinimo iyo shaqo wadaag in lala noqdo. Qofka taliyaha noqdana waxaa loo baahan yahay in uu soo dhoweysto waxa uu u baahan yahayna uu ka codsado inay kala shaqeeyaan, laakiin taa beddelkeeda ma uusan samayn. Waxaana uu maaragtay wax walba uu ka dhigay caqabad iyo inuu ka hor yimaado saaxiibadii caawinayay. Taa beddelkeedana halkii uu baysaskii ama xarumihii sirdoonnadu ay lahaayeen uu la macaamili lahaa ayuu inta la macaamili waayey waxa uu bilaabay inuu waraaqo u diro xarumahoodii dhexe. Xarumahoodii dhexe oo haaya warbixinada iyo caqabadaha ka jira xafiiskiisa ugama aysan soo jawaabin. Iyadoo intaasoo dhibaataa jirto ayuu wuxuu ku qoray maqaal jariiradda Maraykanka ka soo baxday ee New York Times. Waxa uu ku dhaliilay sirdoonnada caalamiga ah ee caawiya Soomaaliya. Waxa uu ku soo bandhigay sirtii sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu sheegay waxa uu sirdoonka Soomaaliya haysto. Waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid ah inuu halkaas ka qiray inaysan ogaan karin sirdoonka Soomaaliya qaraxyada iyo waxyaabaha la mida, inaysan heli karin macluumaadka ay u baahan yihiin. Wuxuu yidhi sirdoonka Soomaaliya waxay haystaan oo keliya qalab telefoonada xiran lagu furo oo aan amaah ku soo qaadanay. Waxaa halkaas cadowgu ay ku ogaanayaan waxa aan haysanno iyo waxa aanan haysan. Taariikhda ma dhicin taliyo sirdoon ama agaasime hay'ad sirdoon oo maqaal ku qora jariirad ugana hadla shaqadiisa iyo baahiyadiisa. Baahiyaha sirdoonku waa kuwo ay tahay in lagu wadaago habab kale oo qarsoodiya Ee ma ahan baahida aad u baahan tahay iyo waxa aad rabta in lagaa caawiyo jariiradda New York Times inta ku qorto, halkaas cidu inta kaaga soo jawaabto kaa caawin mayso. Marka waxay ahayd nasiib darrada dhacday in qof rayida oo aan aqoon waxa ay tahay sirdoon in laga dhigo agaasimihii sirdoonka. Weliba rayidku way kala jiraana, qof rayida oo waxaa jira shaqadii bisayl qaba, tababaro qaba, wax fahmaya, waxna loo sheegi karo. Laakiin agaasimuhu waxa uu isticmaalay luqad aan ahayn luqad taliyo sirdoon. Waxa uu isku hareereeyey Sanbaloolshe la taliyaal aan ahayn kuwo kaga filan inay ka caawiyaan duruufaha amni ee ku xeeran hay-addiisa iyo sida uu wajihi lahaa. Tusaale ahaan, maqaalka uu ku qoray jariiradda New York Times Sanbaloolshe, waqti badanaan aqaanaa, ma ahan mid uu isagu qoray. Waxa u qoray dad khibrad u leh howlahan, laakiin aan doonayn inay ka caawiyaan waxaanu inay qalad tahay in media loo isticmaalo, sababtoo ah ereyada ay isticmaalayaan iyo terminolojiga ay adeegsanayaan. Dadka qoray maqaalka way ahaayeen dad shaqada yaqaana, laakiin haddana kama aysan caawin inay tahay qalad inuu maqaal noocaasa ku qoray jariirad. Waxyaabaha marka la yaab kale waxay tahay in taliye sirdoon uu sidaas xogtii hay-adda ee hay-adduba ay tahay sirdoon iyo hay-ad macluumaad qarisa inuu uu la wadaago jariiradda New York Times. Xitaa haddii ay dhacday inay dhibaata haysato uu rabo inuu ka hadlo, muxuu ugu qori waaye Soono iyo Raadiyo Muqdisho? Iyagaa loo kale haddii rabo inuu dadka Soomaaliyeed la wadaago. Haddiise uu rabo inuu sirdoonnada caalamka la wadaago, sirdoonnadu luqadda ay ku wada hadlaan ma ahan ta New York Times, ma ahan warbaahinta, ee waxay ku wada hadlaan luqado iyaga u gaara. Marka waxa uu galay qaladaadkii ugu weynaa ee aan arkay abid ee uu galo qof taliyo sirdoona. Marka arrimahaas laga soo tago, baahiyaha uu ka hadlay Sanbaloolshe, inkastoo aanan rabin anigu inaan ka hadlo, laakiin isagaaba sheego, waxba hadda nooma qarsana. Runtii waa baahiyo jira iyo caqabado haysta sirdoonka Soomaaliya. Haddaba sidee looga bixi karaa? Sirdoonkuse saas ma ku shaqayn karaa? Sirdoon aan haysan imkaaniyaadkii uu u baahnaa horta ma heli karo macluumaadka saxda ah ee ay tahay inuu amniga ku wajaho. Tusaale ahaan, sirdoonnada adduunyadu iyagaa gacanta ku haya isgaarsiinta waddamadaas. Sirdoonka Soomaaliyana waxba kama oga isgaarsiinta iyo shirkadaha jira, waxba kalama socdaan lacagaha xawaaladaha la isku marsiiyo, cidda loo dirayo, cidday u socoto iyo akoonnada dadkay u furan yihiin midkoodna ma oga. Waxyaabahaasoo dhan waxay caqabad ku noqonayaan in dalku uu gaaro isku filnaan amni. Dal aanba la ogeyn taleefanadiisa waxa lagu qabto, lacagihiisu halkay u socdaan iyo sida ay baanankiisu u shaqeeyaan, oon wax koontaroolanba jirin, haddii lagu eedaynayo dowladdu la leeyahay maxay wax u qaban weyso, horta iyada laftigeedu waxay u baahan tahay ganacsatada iyo shirikaadka dalka ka jiraaho inay iyaga laftigoodu ay contribute gareeyaan, inay la shaqeeyaan dowladdii, inay siiyaan lacag ama canshuur inay bixiyaan keliya ma aha, laakiin waa inay la shaqeeyaan ooy ka caawiyaan macluumaadka ay u baahan yihiin. Tusaale yar waxa kuugu filan, shirkadaha isgaarsiinta maalin kasta waxay diraan fariimo iyo ogeysiisyo ay u samaynayaan shirkado ama iyagu ay waxqabadkooda ama badeecadahooda ku soo bandhigayaan. Ma ogola maalinna inay fariin amni teleefoonada dadka ugu diraan. Teleefoon haddii la weydiiso oo la yidhaahdo nambarkaa naga caawiya, ma ogolaan inay gacan ka siiyaan. Waxaan ogahay inta aan xasuusto marar badan ayaa lagu qasbay shirkadaha oo loo sheegay teleefoonada dadka qaadanaya inay isdiiwaan geliyaan oo aqoonsi dadka looga baahan yahay, kuwa hore u haystana sidaasoo kale la faro inay isdiiwaan geliyaan, laakiin maalinna uma aysan hoggaansamin amarkaas. Haddana haddii la yidhaahdo shirkadihii amarkaasi u hoggaansami waayeen, dowladdii tallaabay qaaday, dad badan baa qaylinaya oo dhahaya dowladdu waxay curyaaminaysaa ganacsiga. Waxaan ku aragnay waddamadan Hadda aniga waxaan caafimaad u joogaa waddanka Belgium. Waxyaabaan ku arka waxaa ka mid ah taleefoonada waxaa lagu amray shirkaduhu inay dadka diiwaan geliyaan oo ay aqoonsi ka qaadaan. Telefoon aan watay ayaa iska keexiray. Waxaan tegey meel iigu dhoweyd oo ay shirkadda telefoonka aan ka haysto ay bays yar ama xarun yar ku lahayd. Waxaa ku dheganeed warqad ah waa inuu qof kasta oo macaamiisha shirkadda ka mida uu telefoonkiisa diiwaan geliyo. Amarkaasuna wuxuu ka yimid argagixiso la dagaalanka hay-adda u qaabilsan waddankan. Idinku marka shirkadihii isgaarsiinta xitaa haddii ay ka baqayaan Shabaab, may fuliyaan amarkii dowladda oo iyadaba ay ka baqaan. Marka waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid a dowladdu awaamiirteeda lama qaato. Haddana Shabaabku haddii iyagoo jooga duurka ama baadiyaha ay telefoon usoo diraan, shirkaduhu islamarkiiba si fudud ayay ku fulinayaan amarka ay Shabaab soo fareen. Maxaa diidaya inay qaataan amarka dowladda xukunta meesha ay ka shaqayso xaruntoodu ku taallo? Haddii aan fiirino dhaqaalaha ka soo gala magaalooyinka ay Shabaab ka taliyaan iyo kuwa dowladdu ay ka taliso, yaa badan? Meelaha ay Shabaab ka taliyaan dadba kuma noola, in yar oo noloshii ay ciriiri ku geliyeena ku nool, oo xitaa haddii xawaalad lacag loogu soo diro laleeyahay jaajuus baa tahay, lacagtaan intay ka keentay, tiirka inta geeyaan ay dilayaan, lacagtiina ka qaadanayaan. Marka dad sidaas xaalad ah ku jira dhaqaale kama samayn kartaan, laakiin dadka ku nool magaalada Muqdisho, magaalada Garoowe dadka ku nool, magaalada Baydhabo dadka ku nool, magaalada Kismaayo dadka ku nool, iyo Jowhar dadka ku nool, iyo Beledweyne dadka ku nool waa kuwa aad dhaqaaluhu idinka soo galay, iyo kuwa Gada ku nool. Haddana sidaasay tahay rabitaankooda ma qiimaysaan, maamulada halkaas ku jirana ma tixgelisaan, dowladdiina lama shaqaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay, shirkaduhu qaladaad badan ay ku jiraan, laakiin micnaheedu ma ahan in la yidhaahdo qaladka in lagu fiirsado. Waa ganacsado, waa loo taliyaa, dalku dowlad bay leedahay. Dowladdu waxaa laga rabaa maalin kasta waxaan in lagu fiirsado ma ahan dadka, in tallaabooyin la qaadaa la rabaa, in la xakameeyaa la rabaa, in dadkan cid kasta oo lagu tuhmay inay argagixisada la shaqayso in tallaabooyin la qaadaa la rabaa. Dowladdu waxaa kaloo looga baahan yahay waxyaabaha baahiyaha ah oo ay leedahay waan u baahannahay, haddana aan nalaga caawinayn, waxyaabahaas laftigooda dowladdu iyadaa heli karta. Tusaale ahaan teleefanada qalabka lagu dhegaysto 300,000 kama badna ama 400,000. Dowladdu way gadan kartaa, lacag ka badanaa maalin kasta maalayacna uga baxda. Dad turfatooraha degan hoteelada Jaziira iyo Maka Almukarama oo lacag badan ku baxdaa. Waxaa loo baahan yahay lacagahaas in la geliyo in lagu helo qalab waxtar leh oo dalkii loogu shaqeeyo. Waxaa la rabaa in ciidamada mushaar la siiyo, ciidanka in dhaqaale la geliyo, askariga dhaawacmo waxaa la rabaa in xuquuqdiisa loo dhammaystiro. Ilaaha maqlaya, wallaahi ubilaahi watallaahi, ciidanka Soomaaliya weliba nabad sugidda ayaan aada uga warqabaaha. Ciidanka nabad sugidda Sambaloolsha maalinku xilka la wareega ayaa ugu dambeysay qoysaska agoonta askarta oo mishaar la siiyo. Waa laga goostay. Maalinkaas ayaa ugu dambeysay mishaar la siiyo. Wiilkii isagoo dalkiisa u dagaalamayay ee difaacayay, mushaarkii xuquuqdii uu lahaa markuu dhintay carruurtiisii laga jartay, midka noolu berri muxuu u dhimanayaa? Markaad tidhaahda meeshaan gal, wuxuu ku dadaalayaa inuu isseefgareeyo, wuxuu ku dadaalayaa inuu isbadbaadiyo, inuu iska ilaaliyo inuu khatar galo, sababtoo ah saaxiibkiisii ka horreeyey ee shalay ee garabkiisa ka dagaalamayay ee dhintay carruurtiisii xuquuq la-aanaa la dhigay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan dalkan aan u soo wada jeesanno. Culummada, culumaa udiinka waa meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay wax ka maqlaan. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay culumaa udiinku xitaa kama aysan fadwoon Shabaab iyo waxa ay samaynayaan. Waxaa loo baahan yahay culummadu inay istaagaan, inay sheegaan nimankan inaysan diin muslin ahayn waxay ku dhaqmayaan, inay sheegaan inay nimankan ay ku dhaqmayaan waddo aan ahayn waddadii shareecada Islaamka. Waxaa la rabaa inay sheegaan nimankaanu inay diintii ka baxeen oo ay khawaariij yihiin, u banneeyaan dhiiggooda iyo maalkooda dadka. Sababtoo ah dad badanaa waxay aaminsan yihiin Shabaabka in la dilaaho inay dembi ka soo gaarayso.
Laakiin anigu shiikh maahe, waxbaase ii bilaabana. Waxaan kuu sheegayaa, Shabaab inaad disho ajiraad ka heleed, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaad aada ku cadaabgelayn, ajiraad ka helaysaa. Waa in Shabaab cadow argagixiso ah oo ay tahay in lala dagaalamo waay. Waxa ay tahay in cadowgaas meel looga soo wada jeesto oo cadowgaas aan iska dhicinno. Hooyooyin badan iyo aabbayaal badan ayaa ka warhaya ilmahoodii oo Al-Shabaaba, laakiin waxa ay ka naxayaan dowladdii inay xirto, way qarsanayaan. Qaarkood laga yaabay inaysan raalli ka ahayn waxay samaynayaan, laakiin haddana beer wax dhalay waayo, wuxuu isleeyahay cunugaagii waa la xiraa, waa la tooganaa. War maahan, cunugaaga haddaad u naxayso, wuxuu samaynayana aad ka xun tahay, u soo sheeg hay-adaha ammaanka, compromise kula gal inaan cunugaaga lagu dhaqan celiyo muddada aad rabto intaas leeg, cunugayga halay haayo dheh. Waxaa loo baahan yahay marka ugu dambayntii inaan dalkan badbaadadiisa u soo wada jeesanno. Qurba joogta, dadka dibadaha jooga ee doonaya inay meelaha ay joogaan ka soo caytamaan ee maalin kasta dowladdii caayaan, Shabaabna aysan ka hadlayn, wax contributionana aan ku darsanayn qarankan in la badbaadiyo, waa inay role ka ciyaaraan badbaadinta qarankan. Dhallinyarada waxaa loo baahan yahay inay istaagaan. Iyaga ayay tahay cidda wajihi karta Shabaab, cidda ay isticmaashana waa qaarkeen. Dhallinyaroy kaca, kuwa Shabaab ku jira ka soo baxa, dadkiina badbaadiya. Kacdoon ha la sameeyo, ha la garab istaago dowladda, qarannimada aan garab istaagno, dowladnimada aan taageerno, dalkeenna aan badbaadino. Waxa aan ku noolaan karnee faa'iida noogu jirto waa dowladnimo. Fowdo, kala dambayn la'aan, argagixisannimo meel laguma gaaro. Kuwii bilaabayaa ka soo cararay ee hadda dowladda ku hoos jira, ee hadda dowladda dhex jooga, ee hadda maaragtay isu soo dhiibay, kuwii bilaabaya aasaasiya ugu waaweynaha, ugu tunka weynaha ka soo cararay. Wiilka cusub ee hadda ku jiro maxaad marka soo kordhinaysaa? War isaga soo baxa, Ilaahay ka baqoo, dadkiina badbaadiya. Xilli adag baan ku jirnaa, aan u soo jeesanno dalkeenna iyo dadkeenna inaan badbaadinno. Runtii waxaan bogaadinayaa si la mida sida aan xukuumadda ugu bogaadiyey go'aanka geesinimada leh ay xilka kaga cayrisay taliyayaasha fadhiidka ah ee wax qaban waaye kuna fashilmay amniga dadkoodina badbaadin waaye. Waxaan sidaas si lamida u bogaadinayaa dowladda hoose ee Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi, oo runtii isaguna muujiyey mas-uuliyad, duqii ugu wanaagsanaa ee magaalada Muqdisho soo marana ah, runtii nin dhallinyaraha oo firfircooni, dadaal hagar la'aaneed ay ka muuqata ah, sida uu uga qayb qaatay badbaadinta dalka, gurmadka siduu uga istaagay, runtii aad baan u bogaadinayaa. Dad leh ayaan arkaya hawshiisa hawshaas ma ahan ee waxaan inuu ka hortagaa laga rabay. Isagu ma ahan taliyo ciidan, isagu shaqadiisu waa tan, waa inuu dhiig shubo, qashinka xaaqo, meeshii kor taagnaado, dadkii u gargaaro, jidkii xaaqo. Shaqadiisii saxda ahaydna wuu hayaa runtii, waana ku bogaadinayaa, shaqo wanaagsan ayuu hayaa. Dowladda Soomaaliya runtii sidaas iyo si ka badan in loo garab istaago ayay tahay. Dowladduna waxaa laga rabaa dadkan aan micnaha ku fadhin oo aan dowladnimada waxay tahay aan aqoon, ee qof kasta ee xitaa qofkii qalad yar ee dhaliila ee dowladdii is yiraahda sax afka goosanaya, ee la aadaya arrimo qabiil, ee meel kale la aadaya, iyagana waxaa la rabaa dowladdu dadkaasu inay u aragto aysan waxba usoo kordhinayn ee ay yihiin kuwo wax ka bi'inaya, kuwo wax ka bi'inaya. Kuwo waxaan arkay loo haysto inay wax soo kordhinayaan, laakiin ay aan waxba soo kordhinayne dadkiiba dowladdii ka hor keenaya, dadkiiba dowladdii sawir kale ka tusinaya, dadkii dowladdii iska xijinaya. War dowladda iyadoo waddada shaqaalaha ku eg oo aan bakaaro ay Shabaab haystaan oo xabadda ay nagu soo ridayaan ayaan dowladnimada u shaqo bilownay oo aan halgamaynay. Dadkoon hadli karin baan hadlaynay. Waxaan gaarsiinay in hooyada Soomaaliyeed ee suuqa xoolaha joogta iyo aabbaha bakaaraha jooga inuu ku dhiirado inuu sheego xumaanta argagixisada Al-Shabaab. Laakiin maalinkaan bilaabayna ciduma hadli karin. Kuwa maalinkaas nala yaabanaa oo aan aqaano, wallaahi oo aniga qaarkood intay soo waxay igu yidhaahdeen, waxa aad ku jirto ismiidaamin waayo, suicide waay, waa ismiidaaminaysaa.
Ayaa hadda waxaan arkay iyagoo meelaha ka qaylinaya oo ku haya maaragtay qof kasta afka goosanaya. War dowladnimada difaaca, dowladnimada ilaashada, laakiin dadka yaan lagu xadgudbin. Qofkii dhaliil cilmiyeysan soo bandhiga oo sicitaanana hala dhegaysto, hala dhegaysto. Qofkii dhaliil soo bandhiga, dowladdu way u baahan tahay in la saxo, sicitaan way u baahan tahay, laakiin dowladda in la dumiyo uma baahna. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa laba qof oo damiirkoodu nool yahay, wax badanna qabtay, wax badanna doonaya inay qabtaan, laakiin waa laga yaabaa inaysan sida ay ku fakerayaan iyo hankoodu wuxuu yahay dad la dhaqaajin kara aysan weli helin, ama dadka ay ugu tala galeen inay farsamo yaqaano ka noqdaan oo shaqada qabtaan inay yihiin kuwo shaqadii aan awoodeedii lahayn. Marka iyadana waxaan u malaynayaa hadda madaxdeennu inay fahmeen, dooranna doonaan dadka shaqooyinka ka soo bixi kara, dalkana badbaadin kara. Xilalka weliba hadda bannaan ee taliyaha nabad sugidda iyo booliska, anigu ma raba inaan idhahdo hebel ha loo dhiibiyo, hebel ha loo dhiibo, laakiin waxaan ku talinayaa in loo dhiibo dad shaqada yaqaan oo ka bixi kara, inaan loo dhiibin dad hore inta u fashilmeen shaqada looga eriyay howlgudasho la'aan iyo inay waxba qaban waayeen. Sida maanta Sambaloolshe iyo Saacid loo cayriyey, kuwa ay dhici karto si lamida in loo cayriyey haddii berri haddana iyagii loo dhiibo, wax micnaa ma samaynayso, waxna ma soo kordhinayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dhiibo, waxaa loo baahan yahay in loo dhiibo dad shaqada ka soo bixi kara, dad farsamo yaqaano ah ee shaqada ka soo bixi kara, qaban kara, dadkaana samata bixin kara. Waxaa jira shakhsiyaad iyaguna weli ay tahay in meesha laga banneeyo oo tallaabooyin laga qaado. Tusaale ahaan, waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Godka Jilic uu xukumaa dhowr tillaabo u jirtay shalay meesha qaraxa laga sameeyey. Haddana waxaa kaaga sii dareen hortiisa intay ku diyaar garoobeen ayay nimanka hubaysan gareen hoteelkii. Markaasi haddana gaariga qaraxa inta meesha uga tageena ciidankiisii lagu qarxiyey. Taliyahaasuna maahan inuu xafiiska sii fadhiyo, weliba waa in inta laga qaado loo ciqaabo wixii u geystay. Kuwa hadda xilalka laga qaadana waa in loo ciqaabo mas-uuliyad darraday geysteen. Dadkii dhintay ee dhammaaday ee amnigooda mas-uulka ahayn waa in wax laga weydiiyo. Maalin kasta ma ahan dadkeenna in inta layska laayo Allaha u naxariistay aan ku jirno, Allaha u naxariista, Allaha u naxariista, waa daalnay saan u wadnay, Allah u naxariisto, waa daalnay. Waxaan maraynaa inaan ka xishoonno Allah u naxariisto. Dad badanoo naqaano ayaa qaraxyadii ugu dambeeyey ku dhintay. Wallahi waan ka xishooday inaan tacsiyeeyo soo qoro Allah u naxariisto. Marka sababtuna waxay tahay waaba de waan daalnaystaan Allah u naxariisto aan maalin kasta u lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in wax ka duwan lala yimaado, in tallaabooyin la qaado, in dadkii mas-uuliyadda noo hayay ee amniga mas-uulka ah in tallaabo laga qaado. Wasiirka amniga ee ay ahayd inuu amniga dalka mas-uul ka noqdo, isagana waa in wax laga weydiiyo, waa in tallaabo laga qaado. Wasaaradda amnigu ma ahan kambani ganacsi ma ahan, waa wasaarad amni oo amniga dalkan mas-uul ka ah. Waa in loo dhiibo cid amniga wax ka taqaana, waa in loo dhiibo qof khibrad ciidan leh, waa in loo dhiibo qof khibrad amni leh. Laakiin qof kasta ayaa wax laysaga dhiibayaa iyadoo beelo lagu qancinayo, sax ma ahan. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, haddaad doontaan taliyaasha ciidamada oo dhan hal jufo ka dhiga, wasiiradoo dhan hal jufo ka dhiga, laakiin dalka ha la badbaadiyo, dalka waxa loo qabto. Qabiil aan ka tagno, 4.5 aan ka tagno, aan isku duubnaano, aan dalka u shaqayno. Ballanteennu waa soomaalinimo, wax ka sokeeyaysan jirin, cidyaysan nagu awrkacsan, qabiil yaanu lagu duufsan. Dowladdeennana aan taageerno, aan garab siino, lana xisaabtanno. Hadday qaldan tahayna u sheegno, hadday saxan tahayna aan dhiiro gelinno. Dhammaanteenna aan u wada istaagno inaan Shabaab iska dhicino. Shabaab dowladda yaanan ka sugin. Guriga kugu dhegan qofka degan iska baro, ogow waxa uu yahay, usoo sheeg ceeda ammaanka. Haddaad ka shakiso usoo sheeg, haddaad aragto dhaqdhaqaaqa aad fahmi weyso soo sheeg, baabuur aad ka shakiso haddaad aragto soo sheeg. Waxa ku dhammaanaya waa dadkaagii. Yaysan dhicin hadda kadib inaan cadow qarsanno. Cadowga Al-Shabaab aan meel uga soo wada jeesanno walaalayaalow, wax la fiirsan kara ma ahan. Maanta wixii ka dambeeya aan Shabaab meel uga soo wada jeesanno.
Saqiir iyo kabiir aan Shabaab meel uga soo wada jeesanno, aan iska dhicinno, aan dalka ka xorayno, heeryada gumaysiga aan iska dulqaadno. Heeryo gumaysiyaan ku jirnaa, Shabaab aan gumaysi ugu jirnaa, waa gumownay, waa gumownay ee Shabaab aan iska dulqaadno. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Waana ku mahadsantihiin intaay daawateen.